لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, isagana ugu siyaadiyo miisaanka xasanaadka yowm aljasaa walxisaab. Intaa kadib, marweyn iyo mudanayaal, maalin aad u qiimo badan baynu joognaa. Waa 18-kii May, waa maalin qof kasta oo Somalilandna taabanaysa. Waxaynu insha Allah ku bilaabi doonaa inay hadlaan odayaashii degmada oo aan rabno inay markaa ka turjumaan oo ay u akriyaan oo ay ka hadlaan taariikhda iyo qiimaha ugu fadhida 18-ka May shacabka Somaliland iyo qaranka. Sidaas awgeed waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, Daahir Xuseen Awaale. Daahir Xuseen Awaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Halkan xafladatan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan maanta ka qabsoontay degmada Garbadadar lagu maamuusayo goonisutaaggii Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan ayaynu ku maamuusaynaa maanta. Hadalka hore inta geelka waxaan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadda, meel kasta joogaan aad baan u salaamaynaa. Waxaana ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaan leenahay hambalyo, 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 18-ka May, goonisutaaga Jamhuuriyadda Somaliland baan leenahay. Waxaan kaloo ka salaamayaa awalan duqa degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Cilmi oo ugu horeeyo. Waxaan kaloo ku xejisinayaa odayaasha dhaqanka ee degmada Garbadadar. Waxaan ku xejisinayaa maayir ku-xigeenka degmada Baki oo maanta bartiyaanka nagula jooga. Waxaan kaloo salaamayaa qaybta caafimaadka ee degmada Garbadadar baan salaamayaa, ururada localka NGO-yada oo ayoodha ay nagula joogtaan iyagana salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka, carruurta, dhammaantood waxaan ku salaamaynaa marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta sida aad ula socotaan waa maalin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin maamuus iyo miisaan weyn Somaliland ku leh. Waa maalintii xorriyadda, la soo noqoshada, gooni isutaagga, midnimada Jamhuuriyadda Somaliland luntay iyo qabow ku leh. Waa maalin dhiig badan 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 ugu daatay weeyaan oo shacbiga Somaliland ku daatay weeyaan. Shacbiga Somaliland markii uu arkay dhibaatooyinka ka soo gaadhay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dictatorka ahayd, waxay goosteen in ay iyagu nidaamkooda iyo masiirkooda siyaasadeed, noloshooda ay ka tashadaan bay goosteen. Waxaana ku goosteen maalinta aan joogno ay 18-ka May Burcaaye. Marka waa maalin aad iyo aad loo badan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, dowlad, xisbi, xukuumad, cid kasta, maanta waa maalin loo dhan yahay, loo siman yahay, qiimo weyn u leeyahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Oday Daahir Xuseen, waxaan filayaa inuu si wanaagsan ugu sharaxay dhalinyarada. Waxaan ku jirnaa liiskii odayaasha weli. Weli fari kama qodbana. Waxaa inooga xigi doonaa oday Caaqil Haybe Ismaaciil. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waa salaamatihiin marwooyin iyo mudanayaal. Maalino maalin ka tilmaan leh. Maanta horta waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, laakiin innaga gaar ahaan Somaliland gaar ahaan xasuus weyn oo aad u weyn inaga mudan. Maadaama ay inaga mudan tahay, waa inay naga muuqataa astaanteeda iyo dhaqdhaqaaqeeda sida ay nooga muuqato. Marka waxa weeye qabli rubicii Somaliland qarannimo iyo qaaya lagu gaadh waa halkudhiga sanadka 25 guuradaas. Markaa waxaan hadalka ku soo gaabinayaa inaan nidaamka ilaashano, nabadgelyada Ilaahayna siiye aan ku xabdino, horumarka aan ka shaqayno. Abaarihii Ilaahay baa inaga reebay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, raxmadiisa noo shubay, inaan ku xamdino. Waxaan Ilaahaynkii aan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo guul iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii odayaasha, fari kama qodbana. Waxaan rajaynayaa inay u sharxi doonaan da'yarta jirta ee maanta nool.
18-kii May, maalintii xorriyadda Somaliland ay insha Allahu. Waxaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland meeshay doontaa joogto. Waxaan kaloon hambalyaynayaa kuwii u soo halgamay xorriyadda Somaliland u soo halgamay. Waxaan hambalyaynayaa beelaha Somaliland dhammaan talada ay gaadheen ee gobonnimada iyo nabadgelyada iyaan iyadana hambalyaynaya haddaan nahay uqaashii Garbadadan. Haddaan intaa kadib waxaan u ducaynayaa kuwii ku dhintay halganka, Allah u naxariisto, jannada Allah ku naxariisto. Waaya 18-ka May waa maalin
Aadka u quruxda badan, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, ururka maxay ahayday, hay'adda Ayoodha madaxdeeda. Marka hore waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya ururka dhalinyarada ee degmada Garbadadar madaxeega, waxaan salaamayaa 25 guurada ka soo wareegtay xilligii ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, isku taageega ay la soo noqotay 25-kaa baan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Xafladan aadka u quruxda badan ee degmada Garbadadar ayaan aad ugu soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan u salaamaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa guntii iyo gabagabadii xafladeena. Waxaan microphone kusoo dhawaynayaa maayirka degmada, Mudane Cabdi Cabdilaahi Cilmi. Waxaa laydinka baahan yahay sacab badan, sacab, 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 sacab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan 18-ka May. Waxa halkan aynu isugu nimidnay waa dabaaldega 18-ka May. Macnaheedu waxa weeye waa qarannimadii Somaliland markii aynu la soo noqonnay. Taasi waxay keentay in nabad dalku uu ku wada noolaado. Inta gobol ay Somaliland ka tirsan tahayna maanta nabaddaasi way ka wada jirtaa. Haddaanay nabadi jirinna maanta halkan iskugumaynan nimaadneen. Sidaa darteed mar kaste, sanad kasta waynu xusnaa. Waxaanad moodaa sanadba sanad ka sii dambaysa inay dee kasii fiicnaanayso oo gobollada iyo degmooyinkaba uu ka jiro tartan ah sidii loo kala badin lahaa. Sanadkan waxaan u malaynayaa degmooyinka gobolka Salal afartiisa degmo inaynu noqonayno degmada ugu horeysa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamaya gabadha Maka Cumar oo meesha aad noogu deerisay. Heestana magaceedu ahaa Haka Maarine Haka Maagin, waa maalintii May. Markaa gabadhaas aad baan ugu hambalyaynaynaa.